Gaarka ah waxaa marti noogu ah, islamarkaana aynu la yeelanaynaa waraysi gaar ah, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Cali. Waraysigan waxaa kaga bogan doontaan magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxyaabaha ka soo baxay sidee dabcan ay tahay in loo dhaqangeliyo, islamarkaana ay tahay waxyaabaha warmurtiyeed ka soo baxay in ficil ahaan loo bedelo. Sidoo kale waraysigan gaarka ah waxaa kaga bogan doontaan kaalinta wasaaradda awqaafta ku leedahay isku haynta iyo midnimada guud ahaan culimmada Soomaaliyeed, iyo waxaan eegi doonaa sharciyada muhiimka ah ee hadda horyaalla baarlamaanka oo ay gudbisay wasaaradda awqaafta. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tan iyo markii culimmada Soomaaliyeed ay ka fadwoodeen khawaarijta, islamarkaana magacaasi ay bixiyeen, maxaa iska bedelay ee wacyiga dadka Soomaaliyeed iyo guulaha laga gaaray dagaalka dhanka militariga, dhaqaalaha iyo fikirka ee khawaarijta. Marka ugu horeysa, ee wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka ee Sheekh Mukhtaar, aan kugu soo dhaweeyay warbaahinta qaranka. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud. Soo dhawow wasiir.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ustaad Cabdirashiid Rashka, soo dhawow, kusoo dhawow Wasaarat Alawqaaf washu-uun alislaamiya, kusoo dhawow xarunteeda cusub, kusoo dhawow xafiiska cusub. Insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay telefishinka qaranka haddaad tihiin inaad na soo booqataan, adi iyo wariyaasha iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintaba iyo dadka tiimka ka shaqeeya oo dhan, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir xigeenka, agaasimayaasha, kulli wariyaasha. Aad baan hawshaad haysaanna waa bogaadinaynaa, aadna waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhow.
Way mahadsantahay wasiir. Dabcan daawadayaal, waraysiganna wuxuu idin kaga imaanayaa xarunta cusub ee wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka oo hadda aan xafiiska wasiirkan joogno iyo dabcan qeybta dadka shacabka ah ee loogu adeegayo. Ugu horeyn wasiir, waxaan ku bilaabi doonaa waraysigeena, inooga waran sida ay ku socoto shaqada wasaaradda ay u hayso qaranka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna runtii waxaan u mahad celinayaa tan Ilaahay kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, Wasaare Xamse. Waxaan u mahad celinayaa runtii culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddiga culummada oo shirkaa hadda noogu dambeeya oon wada joognay, runtii abaabulkiisa lahaa iyo aan wada qabanaynay. Waxaan u mahad celinayaa dadka xuduurka ahee joogay shirka, dacwadii runtii loo yeeray ajiibay, sida wanaagsan u mushaarakeeyey, intaba waan u mahad celinayaa. Saad sheegtay walaal Cabdirashiid, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka wasaaradaha waxay ka mid tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybta iyada ay ku aadan tahay wasaaradaha qayb qayb bay haysaahe, ha iska tabar darnaato, laakiin intii iyada loogu talagalay bay haysaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan bay u haysaa. Waxaan isleenahay wixii tabartiina ahaa waa ka qabateen un baan isleenahay.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa dabcan aad ku qabateen shirweynaha saddexaad culamada Soomaaliyeed, kaasi oo uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bal shirkan sida u dhacay?
Ustaad Cabdirashiid, aad aad u mahadsan tahay. Shirkaasu waa shir uu fakarkiisa uu lahaa, uu keenay fikirkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii wasaaradda la ii magacaabay ba wuxuu igu yidhi culummadii ii wac. Aniga culummadii oo wada soconno ayaan xafiiskiisa ugu tagnay. Muuqaalkaas idinkaa baahiyey oo waad helaysaan, dib waad u heli kartaan. Markaasuu madaxweynaha wuxuu ka codsaday culummada iyo wasaaradda wada socday in shir la qabto, shir weyne ee culamaa udiin Soomaaliyeed in la qabto. Runtii fakar aada saliim waa buu ahaa. Marka waa laga faa'iideyna runtii culummadii iyo markii waa la wada kacay oo qaaradaha adduunka culummadii laga kala raadiyey oo shirkii koowaad baa dhacay. Shirkaasaad og tahay culummadee la qabto wax miisaaniyadda wasaaradda ku jira ma ahe, madaxweynaha si gaara u bixiya. Fakarkan isagaa keenay, maalkiisana isagaa bixiya. Waxaa la mid ah tartanka Qur-aanka Kariimka, isagana aan hortii jirin oo madaxweynaha uu bixiyo, isagana tartamayaasha ardayda iyo waxa la siinayaba isaga uu bixiyo, iyo kulanka wax lagu qabtaba isaga uu bixiyo. Marka shirkaas saasuu horta ku yimid. Kii koowaad baa qabsoomay, kii labaad baa qabsoomay, waxaan joognaa hadda kii saddexaad.
Waxaan isleeyahay si aada u fiican oo qurxoon buu u qabsoomay. Kii koowaad idinkaaba joogay oo duubayay oo culummada wax yar hoogaa waxa weeye marmar waxaa jiray in qof markuu hadlo qof ka daba hadlo oo hadale la isku taagtaago marmar. Culummada waxoogaa dareen badan baa ka muuqdo, cabsi nimankii bay ka baqaayeenoo baalkan wejiga lagu xirtaa dad badan ay soo xirteen oo wejiga Maaskay soo xirteen oo wejigaa la wada dad badan ay qarsanayeen.
Maaskigaa lotay.
Sanadkii labaad runtii hoogaa horta maaskii waa lasoo dhigay. Istuurtuurka hadal isku tuurtuurkana sidii hore Ma ahaynoo waa ka yaraa runtii.
ma ahayn.
Laakiin kii saddexaad oo hadda la qabtay runtii idinku waa dareemayseene si huduu ah oo aada u qurxoon bay culummada shirkooda u qabsadeen. Wuxuu kaga duwan yahay kan kuwii hore runtii deganaanshaha badan ee meesha ka jiray iyo siday isu aqbaleen culummada Soomaaliyeed, siday isu aqbaleen. Wuxuu kusoo aaday iyadoo Ramadaankii ay culummada Soomaaliyeed majaalis ay kala ahaayeen, ay samaysteen waxa la dhaho Midowga Majaalista Culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Suufiyare uu guddoomiye ka yahay, Sheekh Aadan Sugow, oo runtii nin aada u fiican aho anigu mar aan dheerayn baan isbarnay intaan wasaaradda joogay, dadkaan bartay dadka ugu qiimaha badan buu ahaa runtii uu noqday. Marka Ramadaankii, maalinka Ramadaan uu kow ahaa, afurkii bay noogu yeereen midowgaa inay kala saxiixdeen. Dowladdu way soo dhaweysay. Habeenkii xigay mise kii labaad garan maayo, madaxweynaha afur u sameeyey iyagoo saas u midaysan, uu u tahniyadeeyey, ra wasaarahay la kulmeen. Marka wuxuu kusoo aaday horta iyagoo hoogaa midowgaa soo samaystay buu shirka kusoo aaday. Marka midowgii wax weyn buu taray oo aad buu shirka u deganaa, aad bay isu aqbaleen. Runtii wuxuu ahaa shir oo aada u fiican. Shirka kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaad arkaysa awraaq lasoo diyaariyey baa la jeedinayay, awraaqdaasoo mar dhow laga dhigi doono kitaab, mawaadiicdii inta la isu keeno kitaab laga dhigi doono oo ah mirihii ee shirka ka soo baxay. Kuwa horena fatwooyin baa kasoo bixi jiro, waad og tahay. Bayaankan idinkaaba akriyo, waad aragteen.
Waayahay. Dabcan wasiir Sheekh Mukhtaar, sanadkan shirka waxaa ka qayb galay in ka badan 300 oo culimo, kuwaasi oo ka yimid gobolka Banaadir, gobolada dalka, Africa, Maraykan iyo Yurub,
Asia.
Asia. Inaga waran kaalinta wasaaradda ay ku leedahay isku haynta iyo midnimada culimada.
Horta midnimadu waa matlab sharci ahoo Ilaahay baa faray dadka inay midoobaan. Cinwaanka shirkaba wuxuu ahaa "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum". Marka aayadda kale, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu". Ilaahay baa faray culummada inay midoobaan, waa matlab sharci ah oo nina aanu baal mari karin runtii. Marka culummadu meelahaas ayay ka kala yimaadeen. Markaad u fiirsato waxa ka keenay waa israbitaan, waa midnimo. Marka dowrka ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddu waa khaadim u adeegaya culamaa udiinka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waa dhexdhexaad u ah culummada Soomaaliyeed oo dhan inay isku wado, dhexdhexaad u ah. Xafiiska wuxuu u furan yahay dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxa ay dowladda oo dhan ay ka shaqaynayso, wasaaraddana loo wakiishay, waxa weeye in culummada Soomaaliyeed la isku hayo. Waxaa loo socdaa hadda iyagaaba majliskaas yar oo hadda musaqarkaa samaystay, waxaa loo socdaa majlis weyn oo la dhihi doono Golaha Culummada Soomaaliyeed la dhihi doono, hadda mar dhow daartiisu ay dhismayso oo loo dhisi doono guri weyn oo kan ka weyn oo kan aada uga weyn u dhismi doono meeshaa. Marka majliska waxaa kasoo ku dhex jiro, kasoo dhex bixi doono muftiga Soomaaliya ayaa kasoo bixi doono. Waa arrin laga daahay, Ustaad Cabdirashiidow, waa arrin laga daahay. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo nagu hareereysan Way leeyihiin.
way leeyihiin.
Haddana anagii oo 100% muslim ah, oo 100% ahlu sunna ah, 100% shaafici ah, ayaa waxaa dhici weysay inaan hadda ka hor ku dhiirano. Laakiin markaa dowladdu way usoo jeesatay, culimmada iyagaa soo jeestay, iyagaa is aqbalay. Waxaan rajaynaynaa majliskaas markaa inuu u dhismi doono culimmada. Marka wasaaradda dowrkeedu waa isku haynta iyo ma ogtahay inay u adeegto, khaadim u ahaato way culimmada Soomaaliyeed.
Waayahay. Shacaarka shirka wuxuu ahaa "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum". Saas ay tahayna shirweynihii Muqdisho lagu qabtay waxaa og tahay inay ka maqnaayeen culimo magaalada Xamar joogta waan macalcazumin, culimo kale oo qurbaha joogto la yaqaano. Waa sidee xaaladda midnimada ee culimmada haddiiba leeyahay yaal kala tegin, weliba culimada ay ka maqan yihiin?
Horta saaad og tahay, culamaadudiinka Soomaaliyeed waa madaaris, oo madaaristaas hadda midoobo waxaan kuleeyahay majlis bay samaysteen. Waxaad og tahay culammadii qaybahooda ani hadda ku fasiri maayo. Culammada Soomaaliyeed way ka wen yihiin, ma og tahay, qiimahoodana waa ka wen yahay, waana ka fara badan yihiin hoolkaa Jaziira wax qaada inay noqdaan. Inta Muqdisho joogta xataa ma qaadi karo. Haddii hadda la yidhaha stadiumka ha loogu waco, garoonka kubadda ha loogu waco culummada la yidhaha, xataa ma qaado. Culummadu aaday u badan yihiin, laakiin waa la ismathalaa. Mujeed ani hadda wasaaraddan dowladdeedaan ku mathalaya, soo maahan? Marka waa dhici kartaa qof joogo oo la wacay inuu cudur daartay. Waa dhici kartaa qof in la mathelay oo nin isaga mathalo madrasadiisii mathala inuu u joogay. Laakiin nin uu shirka diiday ma jiro. Qofna culamada Soomaaliyeed ma diidayno, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay kan helin shirka sanadkanna sanadka dambe ha helo, ha yimaado. Waxa weeye cid laga celinayo ama wasaaraddu ay diideyso ma jiro. Kulli culamada Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Nin kasta oo ahlu sunno ah oo madhabka waddanka ka jiro, Shaafici fiqhi ah, waa soo dhaweynayna. Xataa hadduu madhab kale qofku uu yahay, kulama dagaalayno. Laakiin waxaan marna laga gorgortamaynin ahlu sunnanimada Soomaaliya, inay ahlu sunno yihiin, taasoo loola jeedo inaan meeshaan shiica laga ogolayn.
Waayahay, dabcan Sheekh Mukhtaar, culimada saan sheegnay waa kala firfirqo, iyadoo madaahibtu dabcan lagu kala duwan yahay. Haddana Soomaalidu waxay tirahdaa fuli xantiis ma mooga. Waxaa la sheegaa in Sheekh Mukhtaar culimada qaarkood uu garab la jiro oo uu la jiro marka culimadu ay isku dhacaan. Anas, maxaa ka jawaabaysaa?
Inaanay wax ka jirin baan kuu sheegayo aho Sheekh Suufiyara hadda culimmadii dhan hadda isagaa hogaaminayay, waana Qaadiriya wey. Marka waxaad dareemaysaa hadda culummada salafigoodii iyo saalixigoodii, qaadirigoodii inay isla jiraan. Culummada marka wax Mukhtaar gooni uu u faquuqi karo ma jiraan. Meesha waddankeena saaad og tahay dariiqooyin baa ka jiro. Dariiqooyin ka jiro waxaa ka mid ah Axmediyada, waxaa ka mid ah Saalixiyada, waxaa ka mid ah Qaadiriyada. Intaan anigu ogahay saddexdaasa ugu waaweyn waddanka ka jira duruq suufiya. Waxaa ka jiro raggan kale oo saxwada la dhaho iyagana, ama ikhwaandhe ama salafiyadhe, iyaguna way joogaan. Intuba shirkay joogeen oo iyagaa raggooda wacanayay. Xorriyad waxaa loo siiyey nin walba culimmada u muhiimkaa inuu isaga keensado. Ma garata adiga? Wasaaraddana marka marmar waxaa dhici karta dad laga ilduufay inay jiraan, wasaaradduna inay raadiso dad aanay iyaga wicin, iyadana ay wacdo, haddana lagu kamilo. Waxaad og tahay oon dhici jirin xataa gabdhaha Soomaalida waxbarto culummada inay door facaala ay ku lahaayeen oo shirka iyagana fursadooda iyagoo madaarista ka mid ah. Runtii madaarista culummada unbay ka mid yihiin iyagana. Marka waddanka inta ka jirto waad og tahay, waa dhici kartaa walaalow qof shaksi ahoo Mukhtaar cuqdad ka qabo waa jiri karaa, laakiin khali Mukhtaar maantuu yimid, berri waa tegaya.
Waayahay.
Midnimada Soomaaliyeed laakiin waa culamada Soomaaliyeed midnimadoodu waa muqadas, dowladnimadu waa sidoo kale. Marka shaksi haddaad neceb tahay, sanaduu jooga ama wax ka yaruu jooga, waaba iska tagaa, ma og tahay? Laakiin marmar hadday dhacdo Yaasiin aan akrin aqbal ma ahan qof inuu yidhaahdo. Waa dhacday, waan aragnaa. Haddaan meeshaan ani joogin maba la joogo hadday tahay, saas ma ahan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Haddaad cilmi leedahay, kuwa kaa cilmi badanaa joogo ama kula mid ahaa joogo ama kaa cilmi yarna waa joogi karaan. Marka addiinu nasiixa, dowladnimadu, dowladdu haddii hataa ma ogtahay wax la qabo, sida la ogyahay waa loo naseexeeyaa. Naseexaduna waa in madaxda loo yimaado, dhegta loo saaro, say culummada kutubta ku qoreen. Naseexada culummada ma ahan in meel laga qayliyo, idaacad ma ahan. Waa in loo yimaado qofka mas-uulka la yidhaahdo waxaasoo dhaliil aha jire, ha la saxo in la yidhaahdo.
Waayahay.
Waxaa dhici karta qofka inuu yidhaahdo ma gaaro. Annagu waxaan wasaaraddan u joognaa, ninka raba madaxweynaha inuu culummo aho, madaxweynaha raba inuu fariin gaarsiiyo, hataa la gaari waaye, hanoo keeno, annagaa gaarsiinayne. Ra-iisul wasaaraha kan la gaari waaye ha ii keeno, anaa meeshaan u fadhiye, fariin qaadaan bahay, khaadim baan ahay aniga, saan kuu sheegay, khaadim baan ahay iyaga u khidmaynaya. Marka waxaa fiican aragtida shaksiga ah ama wax dan shaksi ah inaan caam laga dhigin.
Oo qofkii dan isaga u gooniya haddii meel uu ka waayo, maalan meel uu rabay wax in yar loo shaqaaleeyo ama kan wixii hadday suuroobi waayaan, qofka hadduu ogtahay wixii oo dhan isku qaado ma fiicna. Marka madaxdu waxay diyaar u tahay inay dhegaystaan shirka. Waxaad og tahay madaxweynaha isagaa furay, culummada wuu dhegaystay, ma og tahay, mar kastana wuxuu diyaar u yahay. Haddana habeenkii isagaa khatimay oo madaxtooya casho kula dardaarmay culummade. Mar kasta waxaa diyaar loo yahay, laakiin marna naseexo ma ahan. Telefishin baan fadhiisanayo oo meeshaan gantaala ka soo tuuraya, fadiixa la dhahaa, naseexo ma ahan, say culummadu sheegeen.
Waayahay, dabcan wasiir, shirka waxaa lagu arkay culimmada gobolka Banaadir, culimmada ee Hirshabelle, culimmada ee Koonfur Galbeed, culimmada ee Jubbaland, culimmada ee Puntland. Aw waqooyiga Soomaaliya culimadoodii?
Adigaan arkine, way joogeen.
Culimada Hargeysa.
Culimo ka timidaa joogtay. Yani ma ogtahay, qofba horta nin buu culimo u yaqaanaa, ma ogtahay, ninba sheekh buu muxaadaraadkiisa dhegaystaa oo sheekhaas keliya inuu culimo yahay u haystaa. Culimada Soomaaliyeed way badan yihiin. Marka Hargeyso culimo ka timid oo weliba rag iyo haween isugu u kala bixi karo. Haweenkan waxbaa ka joogay Hargeysa ka soo safray, ragna waxbaa ka joogay. Jabuuti baa laga joogay, Etoobiya laga joogay, Kenya laga joogay, Uganda laga joogay, Koonfur Africa laga joogay. Ma jirto gobol aan laga imaanin, ma jiro. Baaraka Allah.
Waayahay, dabcan 30-ka sano ee ka badan ee dalkeenna burburka uu ku jiro, culimmadu waxay ahaayeen kuwa la dhegeysan jiray, wadaad masjid ka hadlaaya ama dadka la hadlaaya. Ilaa iyo burburkii kadib maxaa isbedelay doorkii culimmada aaway oo nabadeynta iyo islaaxa iyo maxaa isbedelay doorkii culimmada?
Weligood culammada Soomaaliyeed haddii dowladnimadii ay burburtayna, qabaa'ilka mar kastoo isku fakadaan oo mashaakil dhaco, iyagu unbaa dhex taagnaa oo kala jooga dhahay. Wax kastoo mashaakil oo waddankan ka dhacay, iyaga unbaa waxay lahaayeen doorkooda unbay ku lahaayeen. Markii ugu dambayso hadda Carta la tegay oo dib loo soo yegleelayay, culimmadii meesha ka muuqatay waad og tahay, oo xataa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allah siiya, uu bilad sharaf soo siiyey. Doorkii culimmadu ay gudanayeen oo way joogeen. Hadda waa dhintay Sheekh Cumar Faaruq iyo culimo badan way joogeen. Marka culimmadu mar kasta doorkooda waa inay dadka khayrka u sheegaan oo macruufkana ay u sheegaan, munkarkana ka reebaan. Weligooda ma ay bakhiilin culimmada Soomaaliyeed doorkooda, laga soo bilaabo markay waddankan diinta soo gaartay ilaa maanta Soomaaliya inay 100% muslim muxaafida ay ahaato, iyagaa sabab u ahay. Ogow, Talyaani baa yimid, Ingiriis baa yimid, Faransiis baa yimid, hal qofna inay diintooda geliyaan waa ka noogeen. Yaa hor istaagaad is leedahay? Culimmada Soomaaliyeed. Ilaa marka shirka maanta ay qabteen, weligooda uun macruufkana way fari jireen, munkarkana way reebi jireen, dadka diintooda ay u ilaalinayeen. Waad og tahay oo maanta Soomaaliya inay 100% ay saas muslim u ahd. Wadamo badan baa isticmaarkii intay tageen diintoodii ka bedeleen, laakiin Soomaaliya ma dhicin. Dadka Soomaalidu waa dad aad u adag. Marka doorka culimmada waa iska muuqdaa mar walba.
Waayahay wasiir, laakiin dood kale waxay leedahay, waa og tahay dalka bilmageedyadii caruurta iyo haweenka qabiil lagu dilayaa, qof nooloo da' la gubayaa. Culimmada maxay uga bixi laayihiin ka sheegid ka sokow la hadlo? Maxay u tegi waayeen meesha qabailka?
Horta maxkamadaha soo ma ay tagin meesha hadda aad ii sheegayso. Maxkamadaha culammaday ka mid yihiin, ogow, soo maahan? Culammadu way caddeeyeen waxaas inaanay banaaneyn. Bani aadamku waa dagaalamaya, weligiis way dhici jirtay. Nebigoo joogo ayaa marmar intay qabiil dadku wax isku yeelaanoo wax dhacaan way dhici jirtay, ma ogtahay? Nebigoo joogo, ghaswo lagu jiro, ayaa nin yidhi yaa lal ansaar, nin wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Nebigu waa diiday, wuxuu ku yidhi ma dacwa jaahiliya anoo idinla joogo? Wuu diiday nabiga sal ly slam oo wuu wacdiyey, aayado qur-aan oo la yaqaanaa kusoo degay. Mashaakil marmar wuu dhacayaa. Culummada marka laba arrimooda mashaakil lagu xaliyaa: ka hortag iyo ka dabatagba waa lagu xaliyaa. Marka hore ka hortag bay sameeyaan, Ilaahay ka baqa, waxaas ma banaana, naseexo iyay u taagan yihiin oo ka hortagay sameeyaan culummadu. Kutubay akhriyaan, kutubta ay akrinayaan, wacdiga, duruustan ay bixinayaan, kulli waa ka hortagoo dadku waxay leeyihiin war khayrkana sameeyo, sharna iska jira. Ka dabatagna way sameeyaanoo sida hadda tan dhacday oo kale ah markay dhacdo, culimmadu waad aragtay shir jaraa'id ay qabteen, meel walbay ka hadleen. Meesha hadda wax ka dhaceen nafteeda daafeed aageedu way soo maahan, culamaa joogto saasay u hadlayaan. Maxkamadihii baa ku baxay, dowladdii amnigaa ku gurmada oo ku baxay. Taasu marka waxaa la dhihi karaa mar kasta anigu waxaan difaacayaa culamada Soomaaliyeed doorkooda inaanay gabinay taagan yihiin.
Waayahay.
Waana ammaanaya.
Waayahay wasiir, dabcan haddaan ku laabano shirkii culimada, waxaa jirtay dhowr risaalo oo loo soo dhiibay wasaaradda. Risaalooyinka qaarkood waxay ahayd kuwa adiga shucuurta bedelay. Waxaa ka mid ahaa fariintii Dr. Muuse, ninka odayga ahaa ee baahiyaha gaarka, oo ka sheegay shirka in la hayo 2000 oo arday ah oo u baahan salaada xitaa si loo la baro. Fariimihii meesha wasaaradda loo soo dhiibay, maxaa qorshada ka tagsan?
Horta way badnaayeen fariimuhu. Fariimaha culummadu horta saameyn bay leeyihiin. Berigii hadda fadwadii ay nimankan duurka jooga ay ma og tahay ay magaca fadwadii ay sameeyeen oo ay magacay u bixiyeen si u hirgalay maaragtay. Culummada waxa weeye waxay kastoy sheegaan hadaladooda iyo fataawadooda iyo nasaaixdooda ummaddu horay ka qaadanaysaa. Culummadu waxa weeye waa ummaddan runtii lafdhabarkeeda waaye. Wax badan bay sameeyeen oo runtii waxaa ka mid ahaan aniga isleeyahay maanta wasaaradda xafiiskaa saas u qurxoon oon fadhino nasaaixdii culummada ayuu ku yimid isaga naftiisa ogow. Berigii meesha la ii magacaabay wasaaraddan 60 iyo hogaag, hadda 65 jir waayo wasaaradda, weligeeda xarun ma yeelan. Shirki ugu horreeyo madaxweynaha uu yidhi shir culuma hala qabto ayay culummadu waxay codsadeen, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa bay dhaheen, wasaaraddan wasaaraddii diinta maadaama ay tahay ee inaad ka dhigtaan kaa rabnaa, wasaaradda ee inaad ka dhigto oo wax loo qabto oo si la yeelo sidaan loo dhaamo kor loo qaado ayaan rabnaa. Waa la ajiibay oo maanta xarun ma loo dhisay wasaaraddii, soo naseexadeedu oo la qaatay maaha. Waxaa la sameeyey tartanka qur-aanka oo kale, waxaa furmay machadka sharciga oo hadda bisha 12aad machadkan ducaadda oo hadda ay kasoo baxayaan dufcadii ugu horreysay bisha 12aad hadda qalinjibinayaan, kuwii kalena hadda imtixaankii ay ka baxeen oo ay galayaan, dufcadii labaad ay caroonayso.
Waayahay.
Waxaa ka mid ah runtii shirkan culimmadoo joogtada noqday intuba waxaa u dambeeya oon kuu sheegayaa hadda meeshaan maxaa ku qoran wasaaraddan wasaaradda diintaa la dhihi jiray. Shirkii dhowaa bayaankii waxaa ku jiray culimmada Soomaaliyeed ay codsadeen magaca in laga bedelo wasaaradda, ay dowladdu usoo jeediyeen oo ay dhaheen shu-uunu diiniya ha laga bedelo oo islaamiya ha la dhaho. Shu-uunu diiniyada waxaa la baxa dadka diimaha kala duwan haysta, waddanka ay diimo kala duwan ka jiraan ayaa diiniya la baxa. Annaga 100% maadaama aan muslim nahay kan iyagaa ku teliya. Isla markii ra-iisul wasaaraha dikareeto kusoo saaray magacii wasaaradda waa la bedelay. Taasoo soo warkooda in la qaatay maahan. Walbada marka warkooda waa dahab, wax kastoo ay sheegaan tabar waxay diido. Haddee diintu ma og tahay cibaadadaba istidaacu Ilaahay ku xiray, awood inaad tabar u hesho. Dowladdu waxay tabar u weysa mooyaane wax kastoo shirkaa ka soo baxay culammadu sheegeen diyaar un baa loo yahay. Ama dadka baahiyaha gaarka qaba oo walaalkeen uu maalin dhoweed noogu yimid, runtii aad buu noo saameeyey. Runtii arrin oo wuxuu noo sheegay waajib ummaddan oo dhan ay intaasoo kun oon faataxadii akrin karin oo cibaadadoodii ay si ka tahay waajib sharci ah dowladdu ayuu number 1 horta waajibka fuulaya, guud ahaan ummaddan wuu fuulaya. In marka runtii dadka oo dhan oo shirkaa ka soo qayb galay aad bay u saamaysay arrintaas. Runtii hoolka oo dhan waa bedelay. Arrinkaas runtii guddoomiye Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, shirka soo xirayay oo yimid, guddoomiyaha arrinka xafiiskiisa isagoo joogo ay ku saamaysay. Wuxuu igu yidhi ii keen ninkii. Waan u geeyo, intuusan shirka soo xirin bay fadhiisteen. Kolley wuxuu uu la ballamay oo xafiiskiisa in uu ugu tegi doono uu kula ballamay. Sheekh Aadan wuxuu yidhi dadka aan hadalka aqoonin faatixada say u akhriyaan ii sheeg. Si cajiib oo anigu aan la yaabay ay faatixada u akhrisanayaan buu Sheekh Aadan u sharxo, waa laga duubo kolley inaad haysaan aan u malaynaya. Aad baan ula yaabay. Marka arrinkaasu dowladda oo dhan baa isku noqon doonto. Sheekh Aadan baarlamaanku ku ballamiyey. Waxaan rajaynaynaa arrinkaas in loo wada istaago oo walaalahaasu runtii intaasoo Soomaaliya ah waxaan u baahannahay runtii in loo wada istaago. Waxaa ku jiray shirka waqfiga iyo zakada in la nooleeyo. Waqfiga iyo zakada dadka wax laga siin lahaa waayo dadkan dadka ma ogtahay lacagtaa wax laga siin lahaa oo lagu hayn lahaa weeye. Laakiin wasaaraddu wixii tabarteeda insha Allahu tacaala way dadaali doonaan. Hadda ka hor dhowr macalin bay naga codsadeen oo waan u dirnay, iyagaa tababartaan u malaynaya ka wasaara. Hadda ka hor way la shaqaynayeen, inkastoo aan u malaynaya raggaas hadda shaqo kale in loo diri doono. Haddana wasaaradda tacliimta oo iyagana tacliimtii joogay, annaga iyo guud ahaan dowladdu waan iswaraysan doonaa. Arrinkaas aad buu noo saameeyey, wixii tabarteena aan ka geli doonaa.
Waayahay wasiir, masan tahay. Dhinaca kale, mudan wasiir, Arrinta dugsi qur-aanka, dugsiyada lagu barto qur-aanka, dayacaad badan baa ka jira magaaladan iyagoo waddo ku yaala. Sidoo kale waxaa jirta in macalimiintiina ay dayacan yihiin. Weli macalimiin dugsiyada qur-aanka haddii wasaaradda ay soo gaartay, waxaa jirta inay la kulmaan ceebeyn macalimiin dugsiga qur-aanka. Arrintaasi dugsi qur-aanka iyo ahludiinka ee ahlu qur-aanka, wasaaradda maxaa ka qorshaysan?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Wasaaraddu dugsiyada qur-aanka saa sheegtay waay meelo dayacan way ku yaalaan. Meeshaasnu waxaa uun sababay aan isleeyahay sida magaalada ay u dhisaan garaysan tahay. Magaaladan haddaan ka soo qaadno, Talyaanigii baa noo bilaabo oo sameeyo, annagu ma aanan samaysan. Waxay ahayd dad muslima markay meel degayaan inay ku darsadaan madaaristooda qur-aanka, masaajidooda, isbitaaladooda, wax walbo adiga maraafiqul caama waxa la dhaho ummadda ka dhexeeya oo dhan, in dhisaanka magaalada marka hore la sameynayo lagu daray ahayd. Hadda kadib kolley waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shuqulka leh in saas oo kale la yeelo. Macalinka qur-aanka annagoo dhan macalin baan soo marnay, waa door runtii muqadas ah buu ummaddan uu ka qaataa oo la og yahay. Macalinku waa in la karaameeyo. Qum lilmucalimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuna rasuula. Macalinka qiimuu leeyahay. Nabigana khayru nnaas buu ku sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay oo haddana dadka bara. Macalinka marka marna sharaftiisa in wax la yeelo anagu ma ogolin. Dugsiyadaasu hadda tirakoob bay wasaaraddu ku wadaa oo waa la tirakoobaya. Waxaa la hubin doonaa insha Allahu tacaala macalimiinta iyo duruuftooda iyo xaalka siduu yahay. Tabardarro way iska jirtaa oo hadda ka hor miisaaniyad looma helin macalinka lagu tafriiqiyo lama helin, laakiin bal horta mawduucaas hadda diiwaangelin buu ka bilowday oo aan wadnaahe. Waxaan ogaan doonaa insha Allahu horta say hadda wax yihiin, kadibna wixii tabarteeda dowladdu tacliimtoo nafteeda qayb kaga jirta iyo annagaba in runtii la hubiyo dugsiga iyo qiimihiisa. Shirka koowaad oo aan ku sheego madaxweynaha culummada la yeeshay, isagaa ku yidhi dugsiyada meeshay ku yaalaan ima raaligeliyaan buu ku yidhi, waxaan u baahannahay in kor loo qaado. Fikirka isagaaba saas qaba mar kasta. Waxaan u baahannahay marka in guud ahaan dadkeenna horta dugsiga qur-aanka saas yeelay in maalan qur-aanka cunuga markuu aadayo hataa maamada ay tiraahdo, war shaatigaa qad iyo wax daranaad kusoo halaynaysaa, shaatigaa waa fiican yahay, siib kuwa sakle dugsiga qur-aanka u qaado. Kan iskoolka markuu baxayana ay u feerayso ay dhahdo macalinkaa kusoo burinaya qurxi. Laba macalin waa laba macalin, kan qur-aankana si horeeye. Waxaan rabnaa in runtii dadka naftooda ilmaha lagu beero qur-aanka iyo qiimihiisa, qur-aankana loo soo labisto. Kalaamka Ilaahay baa la akrinayaa, dadka la baro, macalimiinta iyo waalidka intay tashadaan in horta cunugan uu ogaado waxa uu socdo wax sharaf leh inay yihiin oo qur-aanka Ilaahay ay yihiin, uu labas fiican u qaato isaga naftiisa.
Waayahay. Dhanka kale haddii aynu aadno dhanka sharciyada, wasaaradda intaad joogto waxaa jira in sharciyo la horgeeyo baarlamaanka. Sharciga ku aadan dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed iyo sharciga diiwaanka sekada xagu maraya?
Saad sheegtayba walaal, waa geynay oo baarlamaankay naga yaalaan. Waxaan runtii ka codsanaynaa baarlamaankeenna, culummaduna ay ka codsatay maalin dhaweyd waad joogteen be, in runtii golaha la fududeeyo. Golahaasu mashaakil badan buu xallin doonaa, waa la arki doonaa, ciddii joogtaa arki doonto. Marmar waxaa dhacaysa bishii soonka le haddii la sheego inuu nin xagga ka hadlo oo yidhaahdo soon ma ahan. Xataa iyadoo marmar dowladdii ay ka hadlayso ama iyadoo afur la sheegay oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ummadda ay u tahniyadeeyeen, ciid ugu tahniyadeeyeen oo waa la arkay la leeyahay, wasaaraddu ay wax sheegtay, in qof intuu meel ka istaago uu yidhaahdo waa beentooda. Iyo haddee waxaas waxa ugu yar waaye mashaakilka badan iyo culummadan mashaakilka badan oo jiro waxaa xallin lahaa runtii majliskaas in la sameeyo. Hadhow wixiiba diina majliska loogu laaban lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxaas ka warrama, ma shareecadeena ma waafaqsan yihiin mise maya? Go-aan bay gaari lahaayeen, fataawi sharciya bay dhiibi lahaayeen. Waddanka waxaa fawdo badan oo hadda jirto ayaa ku xalismi lahayd. Marka aad buu muhim u yahay qaanuunka golaha culummada Soomaaliyeed. Waxaanu codsanaynaa baarlamaankeenuna inay u mariyaan culummada Soomaaliyeed in lasoo dhaweeyo sida loo soo dhaweeyo walba, in la ogolaado runtii zakada.
Iyo waqafka iyaguna waa isla mide, iyagana waxaan rabnaa in oo la fududeeyo. Iyagana waxa weeye labaduba runtii ummaddan muhim bay u yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa Shabaab intay qaadaan inay dadka ku dhibaanbe. Waxaan rabnaa intoo la qaado de zakada Ilaahay baa qaybiyey oo dad siiyey, sideed sinfi oo la yaqaano ayuu Ilaahay u qaybiyey oo siiyey. Marka in intoo lasoo qaado, iyada waxaa la dhahaa tu'khadu, nabiga sida laga wariyey, min aghniyaa'ihim faturadu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa lagu celinayaa, ma ogtahay, fuqaradii baa loo celinayaa. Waxaana laga soo qaadaa qofka haniga. Dad badan oo baahan baa baahidoodii la dabooli lahaa. Wadamo hadda sida Indonesia iyo meesha la yidhaahdo dowladdan kaloo dariskooda ah oo la yidhaahdo Malaysia iyo dowlado badan oo Sudan iyo dowlado badan oo tajrubeeyey arrinkaas, runtii wax weyn oo isbedel ah bay ka dareemeen. Marka waxaan codsanaynaa baarlamaankeenana inay fududeeyaan, kadibna la dhiso. Dadaa waxay leeyihiin zakada ama qofkii loo dhiibo iska qaataa. Layskama qaadan karo, nidaam ayaa loo samaynayaa, gacan aamina iyo culimo la aamini karo iyo dad la aamini karo ayaa qaada. Inay hirgasho un bay rabnaaye, anagu hadda aan rabnaaye ma dhahayno ama hebel ha lahoos keeno ama kan ha lahoos keene. Meelaha Jabuuti oo beri dhaweyd aan booqanay, waxaan arkaynay waqfigii zakadii inay hooga xataa madax banaan yihiin oo si aada ay u ilaalinayaan, maaliyaddana doorkeeda ku leedahay, cid kastoo hay-ad kastoo wax ku lahayd ku leedahay, ay aada u ilaaliyeen runtii wax badanna ummadii. Saas oo kale un baan isleenahay haddii la sameeyo wax ummadan anfaco in ay noqon doonaan. Oo hadda dhagoolayaasha maaldeed walaalkeena ka warramay iyo dad badan oo ciyaal yaryar oo waxaad arkaysaa meelahan koolo dhuugaaya iyo wax badan oo meesha ku rafaadsan, waxaas oo dhan runtii xuluul baa loo heli lahaa.
Waayahay. Marka wasiir, dhismaha ee golaha culimada Soomaaliyeed, sharcigaas marka la dhisayay, dhammaan qeybaha firqooyinka culimada talo ma ku lahaayeen?
Ha, talo way ku leeyihiin, iyagoo midaysan adaa joogay hoolkii, iyagoo jooga inay dhaheen hanaloo mariyo, hala ogolaado. Hal qof oo muran ka qaba hoolka ma ku arkaysay? Maad ku arkaysay? Saasaa ka dhaba, culummada way rabaan. Waa laga yaabaa qof dan shaksi le qabo marmar inuu wax soo tuuro, way dhici kartaa. Laakiin waxaa la hubaa culummadu sideedana adduunka wax 100% horta la arki maayo. Ogo hadda baarlamaankeena haddaan ka soo qaado ama golaha wasiiradoon hadda aan ku dhex jiray maalmahan aan ka soo qaado, haddii qodobo ka mid ah la yidhaahdo maxaa ka qabtaan, maxaa dhacaya, qaar gacantay u taagayaan, qaar kalena waa ka aamusayaan, qaarna si caday leeyihiin waa diidnay. Soo maahan? Maxaa laakiin adduunka la fiiriyaa aqlabiyadda. Aqlabiyadda culamada Soomaaliyeed waxa weeyaan way ogol yihiin. Wax dad qaar ay ka baqayaan oo ama hebel qaata hebel qaataana ma ahee, waxay noqon doonaan wax cadli ah oo laga wada raaliya.
Waayahay wasiir, dabcan shirweynaha culimada maalin dhaweyd waxaa aada looga dooday zakada, oo xitaa markii dambe adiga qaadato aada fahamsiisay. Dadku waxay aada uga doodayeen zakada cidda qaadaysa iyo cidda looga dambeynayo, iyo sharciga diiwaanka zakada aad gudbiseen ma ku jiraa cidda looga dambeynayo zakada yaa qaadaya?
Taas uma baahnaba yaa hadda looga dambeynaya, aan ka heshiino ma ahan, waa amar Ilaahay weeye. Zako sideeda waxaa la dhahaa waxay ka mid tahay alamwaal asultaaniya, dowlad baa qaada, dowladaa qaadayso. Dowladdaa markay qaadana iyadaa haddana ma og tahay qaybanaysa iyo cidda iyada u wakiilato ayaa qaybinaysa. Keliya ani waxaan isleeyahay dadku waxay ka hadlayaan waxay tahay ama cadaalad darro ka dhacdaahoo wixii uu qof guryo ku dhistaahoo uu dhacaa, saasay isdhahayaan, ma og tahay? Laakiin saas ma ahan oo zakadu waxay noqonaysaa gacan aamina bay ku dhacaysaa, dadkii loogu talagalay bay gaaraysaa. Wasaaradee la raacinaya dowladaha adduunka ka jiro qolobba meel bay raacisay zakada ay ula jirtaa. Dowladaha qaar wasaaradda ijtimaacigay raaciyeen, kuwa maaliyadday raaciyeen, kuwa awqaaftay hoos joogtaa. Taas laa mushaaxata fi listilaax, meeshii la rabaa dowladdu ay rabtay iyadu sheegi kartaa, laakiin dadka la siinayo Ilaahay baaba sameeyey oo sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati qulubuhum wafi riqaab walghaarimiin wafi sabiil illah wabni sabiil. Sideedaasuu Ilaahay baa sheegay, iyagaa la kala.
Laakiin dowladda qaadaysa.
Dowladda sideedaba dowladda unbaa qaadi karta, sida kutubta ku qoran, culamada oo dhan ay wada yaqaanaan, zaka dowladaa qaadaysa.
Waayahay. Waayahay.
Maxaa yeelay aayadda sida Ilaahay leeyahay khud, yaa lala hadlayaa? Amarka la siiyey Nebi Moxamed wey.
Sal alay slam.
Maalin dhaweyd waan sheegay, nebi soo laaban maayo hadda kadib, isagaa lagu khatimay. Laakiin dowladnimo markay tahay, ninka markaa dowladda ay ummadda u wakiilato madaxdooda ah ayaa iyo cidduu u diro ayaa zakada qaadaysa.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday arrinta Ramadaanka oo wasaaraddu runtii si fiican doorkeeda loogu ammaano in dadku bisha la raadiyo, ciidda sidoo kale, laakiin dhibaato waxaa ka jirta arrinta aadaanka. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, maadaama arrimahaas aad ka shaqaysaan, magaalada aan ku nool nahay ee Muqdisho waxaa laga yaabaa duhurka in isku waqti aan la oogin salaada, isku waqti aan la aadamin, masaajiduhu ay kala horeeyaan. Arrinta aadaanka maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa aadaanka saad sheegtay waaye, wuxuu u baahan yahay isaguna go'aan dowladeedu u baahan yahay. Iyaguna masaajida hadda wasaaraddu waxay wadaa, qeybta xafiiska noo qaabilsan shaqadaas ayaa hadda waxay wadaan diiwaangelintii masaajida. Waa la diiwaangelin doonaa si oo adigu qeyb hadda waaba la diiwaangeliyay, qeyb kalena waa la wadaa. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala in a'imada lala kulmo, la tawjiihiyo. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala aadaankaas in wakti loo sameeyo sida dowladaha adduunka oo dhan ba ay yihiin, wakti loo sameeyo lagu aadaamayo. Amarkaasna insha Allahu tacaala waktigiisa waa uun fuli doonaa. Taasaan ummaddu ugu jirtaa dan, maxaa yeelay mithaal hadda haddaan ka soo qaado suxuurta, sida la ogyahay ilaa aadaanka dambe dhaco raashinka waa la cunayaa. Marka haddii he midba markuu rabo aadaamo, adiga keed ku saxuuratay ma la garanayo. Mar mar afurka xataa saas oo kalaa dhacda. Marka arrinkaa waa mushkilo hadda taagan, laakiin waxaan rajaynaynaa in majliska markuu noo samaysmo, tirakoobkana noo dhammaado, in waxaas oo dhan insha Allahu tacaala go'aan cad uu ka soo bixi doono oo lagu wada raalli yahay, ay waxaasna midoobi doonaan.
Waayahay, marka tirakoobka masaajidda ma caasimadda mise waxaa ku jiraan dowlad goboleedyada?
Hadda caasimadaan wadnaa, hadda caasimadaan wadnaa.
Waayahay, wasiir, dabcan arrimaha haddii aynu aadno xajka oo runtii wasaaraddu aada loogu ammaano, markaad xafiiska imaanaysay qiimaha ama qarashka xajka wuxuu ahaa $5,230 oo markaad xafiiska imaanaysay. Maanta wuxuu marayaa waa $4,543. Sanadkan qarashka xajka maxaa ka cusub?
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdirashiid. Xajka saad sheegtay waxaan ugu nimid qiimaha aad sheegtay. Waxaa hooga laga sheegan jiray mararka qaarkooda waxyaaba aan fiicnayn, laakiin markaan nimid madaxweynaha wuxuu ugu yidhi mawduuca xajka dhib baa ka jiro, waxaan rabaa inaad saxdo. Waa intii tabartayda inaan saxa ayaan ku ballanay. Kadibna runtii waxaan qabanay tartankii koowaad. Tartankii markaan qabanay runtii waxaan aada ugu dadaalnay inaan musuq maasuq meeshaa laga samaynin. Waa la tartamay, shirkaduhu runtii qeyb baa uun soo baxday. Waxaa dhacday sanadka waxaan kusoo kordhinay axkaamulxaj in la weydiiyo qofka xujayda qaadaya. Marka qofka ku yidhaahdo ani weligayba ma xajin, oo haddana ku dhahaya xaaji baan qaadaya oon soo xaji siinaya, weligaaba ma xajinaysa, xaaji ku qaaday, maba la fahmi karee, ma ogtahay? Axkaamtii xajka dad baa la weydiiyey oo hal xaba ka garan waayey. Waxaa laga yaabaa 200, 300 oo xujaya inuu wado qofkaas. Dadkii isaga waxay u haystaan nin khabiir ahoo indho u ahoo hor socdo, waxba kama sixi karo. Marka waxaan ku dadaalnay runtii dadku inay tartamaan, si cadliya u tartamaan. Markii dambe ragaa guulaystay, ragna ma guulaysan. Markii marka waxaa dhacday buuq badan sanadkii koowaad in la sameeyey oo dad badan qofka qofuu soo kaxaysanayaa. Waxa la isku dayayay horta lacaga in ay iska bixiyaan. Qaaraa telefono soo diraya, waxay leeyihiin guddoomiyaha guddiga tartanka lambarkiis ec, adiga marba meel laga soo wasiirka xogeyntiis ec, meel intay kasoo wareegaan. Runtii guddiga oo dhan waxaan sameeyey sanadkii koowaad telefoonadaba waa ka qaaday si aan telefoon loogu soo dirin. Maalmahay ku jireen shaqada oo dhan waxaan u diiday hor telefoon in la qaataba.
Waxaan idhi shaqadan qabta waqti gaaban, habeenka marmar waxaa dhici jiray 8 saac habeenimo inaan ku gaarno. Waa la tartamay kadib dadkii soo bixi waayey, 3 beri baan u samaynay oo cabasho ah, ay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Qofka xildhibaankiisa soo wato keligii ha yimaado, inuu yidhaahdo maxaan ku haray, hala ii sheego, in shaashada loo furo, la yidhaahdo systemkaasaad lagu furay, hubi qodobkaas iyo qodobkaasaad ku hartay, uu qanco, uu kaa tago qofka. Wuxuuna waxay ahaayeen documenti gacanta laga keeno iyo mid systemka lagu soo diro, labadaba markaa hadhow la muqaaraneeyo. Marka waxaan ku dadaalnay runtii in horta laga tartanka aanu soo dhexgelin wax la yidhaahdo musuq maasuq, hebel aan shilin siiyey iyo midaa kan ii ahaa iyo kaasuu ii noqday, runtii inaan aan aada uga ilaalin.
Waayahay, dabcan marka sanadkan xagga qarashaadka xajka maxaa idinka qorshaysan, wasiir?
Horta haddaan ku dhamaystiro, annagu hadda 3 sano aan xajka soo maamulnay oon joognay. Soomaaliya mushkiladeeda waxa weeyaan istimraariyad la'aan. Shirkaduhu waxay igu lahaayeen wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay weligeeda lama arag, sanadkaaga waa dhamaysatay, macsalaama, war ka daaya. Markaan dhaho qaarkooda saasay si cad ii lahaayeen, laakiin qadar Allahu runtii hadda sanadkii afaraad baan soo saxiixay oo xajka Soomaaliya. Saddexdii sano waa soo dadaalnay. Saddexdaas sano runtii waxyaabaha aan samaynay waxaa ka mid ah bicthada iyo wasiirka owel meel kale ka tegi jiro, xujayda ka tegi jiray ma dhicin. Anigu waa dhex taagnay, ku wuxuu rabo ku dhaho, ku ma ogtahay, ku gafa, ku naseexo ku siiyo, ku duceeyo, kulli waa dhex joognay muddadaas. Dhex jooggeena runtii muddadaas aan dhex joognay wax badan oo khibraadana waa ka ziyaadsanay. Hadba qeyb yarba, sanadkii koowaad, sanadkii labaad baa ka fiicnaa, kii labaadna waxaa ka fiicnaa kii saddexaad. Kii saddexaad hadda Soomaaliya waxay soo gaartay kaalin inay soo gasho. Kaalin baa jirtoo la yidhaahdo Labaytum oo jaa-ise ay ku dhiibaan Sacuudiga. Waxaa la siiyaa dadka ugu adeega xujaydooda ugu adeega fiican. Marka afar kaalmood bay bixiyeen, kaalinta afaraad ay Soomaaliya soo gashay. Runtii taas waxay tusinaysaa waxoogaa ay noo qirayaan maanta Sacuudiga sidii hore inaan dhaanno. Haddana faanolo fari kama qodne, wax uunbaa dhiman oo waxaan rabnaa in la dadaalo. Madaxweynaha maruu shirkii culimmada hore wuxuu ka yidhi wasiirka waxaa looga fadhiyaa buu yidhi lacagtana inuu ka dhimo xujayda, adeegana kor u qaado. Haddii adeeg kor loo qaadayo service, waxaad garanaysaa lacagaa ziyaadaysa. Haddana runtii Ilaahay wuxuu suuro geliyey qiimaha adiga hadda aad sheegtay 5230 aan ugu imid aniga. Sanad walbana waa lagu dari jiray. Horta intaan joogay laguma darin oo meeshii aan ugu nimid xajku ma dhaafin, inuu ka hooseeyey mooyaane. Haddii hadda lacagtaas aad kala goyso sanadkan lacagta qoran iyo tan aan ugu imid, xaaji walba jeebkiisa waxaa ku harsan oo laga qaaday sanadkii hadda aan imanin kii ka horreeyey 600 waxa weeye $87. Kala goy xisaabtaa, way kusoo baxaysaa.
Marka oo jeebkiis ku haraysa.
Oo jeebkiisa ku haraysa oo laga qaadi jiray iyo adeegii oo inta tabara runtii kor loo soo qaaday. Inta dadaal ahoo aan u samayn karnay waan samaynay. Welina waxaan is leenahay waxbaa noo dhiman oo annagaaba isdhaliilayna.
Waayahay wasiir, marka sanadka afraad oo hadda soo seexday, qarashka xajka sanadka lagu baxaayo maxaa la go'aamiyey?
Qarashka horaan u sheegnay lagu xajin doono. Marka intii iyada ahayd baa hadda horta sanadkan lagu xajinayaa. Hal arrin oo soo ziyaaday way jirtaaho dhinaca walaalaheen dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay ka soo ziyaaday. Waxay runtii hoogaa laazim ka dhigeen hadyiga. Hadyiga awal waa la bixin jiro, Soomaalidu way bixin jireen, waad garanaysaahoo shareecadu saddex sifaa loo xajiyaa. Mid waxaa la dhahaa ifraad, midna waxaa la dhahaa tamatuc, midna waxaa la dhahaa qiraan. Ninka ah mathalan kee fadli badan, culamada muslimiinta guud ahaan way isku khilkhilaafaan oo kee fadli badan. Anagu shawaafic haddaan nahay, waxaa kutubteena ku qoran ifraadkii inuu fadli badan yahay. Marka labada kale, ninka ama mutamatic ama qaarin ah, hadyi baa ku waajiboo laga rabaa. Hadyigaa marka waxaa la samayn jiray Dadku intay niman u imaadaan oo annagaa idinka qalayna ay dhahaan ama ma ogtahay ama iyagii ay meeshii wax lagu qalaayo ay tagaan, waxaasaa jiri jiray. Dowladdu waxay joojisay qofna ma tegi karo meesha wax lagu qalaayo. Hadiyigu waxay leeyihiin masaarkaa la marsiinaya lacagtiisa, shirkadaha qaadayo masaarkaa la marsiinaya, dabcan canshuuraa kasii go-ayso. Kadibna qof meel tegi karo meesha wax lagu qali jiray sanadkan laazim waxa ah qofka lacagta inuu dhiibo, shirkada Sacuudiya shaqadaa fulinaya, maba tegi karo. Marka sanadkan taasaa kusoo ziyaaday. Hadyiguna Soomaalida 99% saasay bixin jireen. Dadkii ifraadka naftooda waxay samayn jireen maalinka toddobaad camal ama lixaad intay soo laabtaan ay usoo laabtaan meesha Soomaalidu ay ka xidhato oo miiqaadka la dhaho Yalamlam, ay dib ifraad u xiran jireen. Tiina way diideen oo waxay dhaheen loo laaban maayo. Ma garad sanadkaa marka hadyigaasoo dadku iyagu ay iska bixin jireen oo say doonaan yeeli jireen ayaa la nadaamiyey. Shirkad Sacuudiya qabanaysa, lacagtana shirkadaha qaadaya waa la shubayaa, waxaa lagu shubayaa masaarka electroniga. Waxa hadda cid kalena wax ka taaban kartana ma ahan, laakiin hoogaa waxay sheegeen ammaan darre inay ka dhacday, dad badan oo lacag laga qaaday wixii aan laga samaynaynin. Waxaa dhacday sanadkii hore oo kale arigeena Barbaraawiga loo yaqaano xagga marka la joogo, ari badan oo 100 iyo ziyaado ah oo buur gadaasheeda meela inta lagu qalay dowladdii ku tagtay oo dadkii kala yaaceen oo mashaakil badanaa ka dhacay iyo dad ammaano darrana way ka dhacday. Taas sanadkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ogaanayaan oon u sheegaynaa mar dhow hadda markaan soo saxiixaynay oo qiimaha aan sheegnay kadib waxaa soo ziyaadaya ka mid ah. Waxaan leenahay hadyiga sanadkan dhammaantiisa waxaa lagu shubayaa sanduuqa lacagta guud ee xajka lagu shubo, masaarka electroniga lagu shubaya, shirkada Sacuudiyaana fulinayo. Nin meeshaas tegi karo wax lagu qalaayana ma jiro, ama nin dhihi karo anaa kaa qalay oo anaa kaa qaaday ma jiro. Ninkii saas yidhahdana been buu u sheegay, mana fulin karo.
Marka wasiir, marka qarashka ama qiimaha hadyiga ma la shaaciyey?
Awalba waa jiri jiray, awalba waa jiri jiray.
Iyaga bixin jireen.
Awalba waa bixin jireen, dadaa ka qaadan jiray, ninba waxbaa laga qaadi jiray. Laakiin sanadkan sida hadda qoran oo heshiiska la saxeexay ku qoran, $192 weeye hadiga macal canshuurta dowladdaas ay leedahay marka la isku daro, $192 weeye. Waxaana lagu shubayaa masaarka lacagta guud ee Sacuudiga loo shubo, meeshaasaa lagu shubaya.
Waayahay wasiir, sanadka 1445 oo lamid ah 2020-ka, wasaaradda awqaafta waxay ku guuleysatay kaalinta afraad dalalka ugu adeega wanaagsan. Waliba wasaaradda waxay qaadatay shahaadada la yidhaahdo Labaytum, waxaana kaalmahaas la galay Tunisia iyo Iran. Sideed ku timid gushaan?
Ustaada, guushu waxay ku timid haddee dowladda Sacuudiga, wasaarat ulxaj iyo wasaarado kaleba hay-aday leeyihiin qiimeeya xajka. Mar waxay fiirinayaan hoteelka aad degan tahay, waxay fiirinayaan baska xaajigaaga uu saaran yahay, waxay fiirinayaan xaruntaada caafimaad iyo say u shaqaynayso, waxay fiirinayaan nadaafadda, waxay fiirinayaan teendhooyinka iyo meesha aad xujaydaada u qabatay nooca ay tahay, waxay fiirinayaan waxa la dhaho waxaa jiro raalinimada xaajiga. Xujayday wareysanayaan, waxay leeyihiin ka waran, mabsuud ma tihiin, halkiina ka warrama. Waxay qiimeynayaan diyaaradda soo qaaday iyo qaabkay jadwalka inay ku timid iyo in kale. Waxay fiiri waxaas oo dhan ay fiirinayaan. Kadib markaasay dhibac u qorayaan dowladaha soo baxaya. Sanadkii hore kii dhawaayo haddana la siimay, kii ka horreeyey dadka loo soo rashaxay 27-ka ay usoo rashaxeen baan soo galnay. Sanadkan weliba markii hore kow bay nagu soo qoreen, laakiin markii dambe dowladaha naga qaaday. Marka sanadkan waxay sameeyeen afar kaalmood. Kaalinta koowaad saddex dowladood baa ku jirtay, tan labaadna iyaduna saddex dowladood oo siman baa ku jiray, tan saddexaadna saddex siman baa ku jiray, tan afaraad annaga iyo Tunis iyo saa sheegtay Iiraan baa ku jirnay. Marka saasay jaa-isada nagu siiyeen. Wasiirka maalin dhaweyd runtii waqti dheer buuna siiyey. Marka wuxuu nagu yidhi sanadkan inaad gebigeedaba jaa-isada koowaad aad heshaan baa laga yaabaahe. Saddex meelood buu noo tilmaamuu yidhi, saddexdaa meelood si walaalnimuu noola hadlay runtii oo qalbi ah buu noola hadlay. Saddexdaa meelood wuxuu yidhi hoogaa iska hubiya, iska toosiya. Haddaa saddexdaa wuxuu yidhi aad kusoo dadaashaan sanadkan idinkaa qaadi doonaan u malayna.
Waayahay dadku wasiir waxay isweydiinayaan sidee loo soo xulaa guddiga xajka kuwaasoo hawshan qabtay, sidee loo soo xulaa guddigaas?
Waxaa loo soo xulaa guddiga, waxaa lagu soo xulaa ammaano, hufnaan, akhyaarnimo, Nidaamka inuu ilaaliyo qofka ayaa iyo hebelaa kan ahaa iyo inaan qofkaa ka shaqaynin ah lagu soo xulaa. Runtii dadka ku jiro oo hadda Sheekh Aldheer oo inta fadhiyay ka mid ah oo aad taqaanaan oo wasaaradda ka tirsan, dad culamo waaweyn, hebel hebel yaanan ku dhihina ku jiro. Waxaa haddana la fiiriyaa nafteeda qaabka guddiyada hadda ma og tahay dowladda ay u samayso in laga wada muuqdo. Waa fahmaysaa soo maha? Intaas yaanu dhaafin in laga wada muuqdo, iyadana waa la fiirinaya.
Si fiican. Waayahay.
Iyadoo laga wada muuqdo haddana dadku dad ammaano leh oo toosan runtii inay noqdaan. Waana ammaanaya yani guddigaas, runtii wax weyn bay ka shaqeeyaan. Dadku runtii si cadliya wax loogu qabtaa adeega, kadibna waxay ogolaadaan qofka cabasho qabo systemka loo furo oo la yidhaahdo maxaad ka cabanaysaa, maxaad seen ku haray halii sheegu leeyahay, ma ogtahay? Imtixaanada laga qaaday darajaad bay qorayaan, waxaa la leeyahay meeshaas iyo meeshaasaad ku hartay. Waxyaabaha igu cajiib badnaay oo intaan shaqadaa kusoo jirnay aan arkay, Cabdirashiido, waxaa ka mid ah nin baa maalan sanadkii koowaad wuxuu yidhi systemkii markuu documentiga soo gashaday, dadkii ugu horreeya soo geliyuu ahaa. Waktigaa marka la ogol yahay 2 beri 3 beri maalan lasoo gelinaa baa la yidhi. Maalan kowdii markuu soo geliyuu yidhi waxbaa iga khaldamaye inaan soo gashaday ii ogolaada. Marka wuxuu yidhi documentigii waxbaa iga khaldamaye mar kale inaan soo gashaday ii ogolaada. Waxaa la yidhi waktigu uma dhammaane. Guddiga waxay dhaheen waa lagu ogol yahay, mar kale waa soo gelin kartaa ilaa waktiga ka dhammaado. Wuxuu yidhi kii horena yaan la furin. Waayahay baa la yidhi, kii hore lagama furin, haddaba waa ku jiraa, waa laydin tusi karaa. Kii dambe uu yidhi hala furo, aa la furay. Haddii la furay, shirkad Boorama laga leeyahay documentigeedaa ku jira, kiisaba ma aha. Markii dambe wuu cabtay. Qof wuxuu noo keenay, hadda qofkii sheegi maya, waa bis ogyahaye, qof senator abuu la yimid uu noo keenay, uu leeyahay aniga waa la idulmiyey. Aywa systemkaa loo furay fiiri. Markaasuu yidhi idinkaa ii geliyey. Seen kugu gelinay? Waxaa adaa haystay, adaa soo gashaday, kanba ha la furin ma dhihin oo haa lama furin. Kanaa tiri ha la furo, waa la furay. Guddiga waa wada joogeen. Waxaan ku yidhi waxaasaa ka soo baxay documentigan, adi ma lihid. Markii dambe qofkii uu leeyahay idinkaa ii geliyey, guddigii haysto, senatarkiisiyaa wuxuu yidhi nakeen. Markaa senator adi ma qanacday, qofkaa naga dhaaf, ani waa qancuuna yidhi, aye maca salaama. Xildhibaan baa saddex qof miya afar qof cabasho ah la yimid. Systemkaa loo furay wuu arkay waxay ku hareen, waa qancay buu yidhi. Meeshuu ku hadlay oo wuxuu yidhi meeshaan xajka gacan ammaanuu ku jiraa, nadiif waay, waxaan waan hubnaa buu yidhi.
Waayahay wasiir, dabcan 3 sano ugu dambeeyey xujada Soomaaliyeed waxay ahaayeen waa 11,500. Dad badan baa sanad kasta raba inay xajiyaan. Arrinta ah in qof walba loo fududeeyo oo u helo fursad, wasaaradda maxaa kaga qorshaysan in kor loo qaado tirada xujayada Soomaaliyeed?
Mar kasta waan codsanaynay xujayadeenna in kor loo qaado tiradooda. Dowla Sacuudiya walaalaheen waa ka codsanaynay. Markii u dambeysay waxay nagu dhaheen waxaan u baahannahay tirakoob wasaaraddiina qorsheynta ay soo saartay, UN kuna ay aqoonsan yihiin, haddaad noo keentaan waxbaa laidin kordhinayaa. Waxay lala raftaba wasaaraddii way noo soo saarto, wayna siisay. Sanadkan intaanan ba saxiixa la tegin baan u dirnay, way haysteen. Wasiirka waan kala hadalno, wuxuuna yidhi haddii wixii maadaama mar hore la qaybiyo hoteeladiina iyo teendhooyinkiina aad kiraysateen, sanadkan ma fududuu nagu yidhi, bal sanadka dambe gaara. Haddana waa wada joognay bicsada iyo hataa qunsulkeeni waa wada joogno. Waxaan ku niri wasiiro haba yaraatee wax noogu dar, waan isku laabanaynaa buuna yidhi. Ilaa iyo hadda waxba nooma ay sheegin, mana aanan rajo dhigin, laakiin sanadka soo socdo rajo fiican baan leenahay. Waxaa waxna lagu siin jiray 12 milyan Soomaali inay tahay baa horta tiradaan aan haysana ku timid. Laakiin hadda warqadda qoran waxa weeye hadda UN-ka ay noo aqoonsan yihiin 18 milyan inaan ka badan nahay, 19 milyan aan ku dhowdhownahay waaye. Marka taas markii la tixgeliyo cadad fiican bay Soomaalidu heli doonaan. Runtii Soomaalida waxooda waa ku yar yihiin. Dowlado waxaa jira tiro badan la siiyo, haddana tirada rubaceeda aan keeni karin. Annaga laakiin waxayna waa nagu yar yihiinoo cadadka la sheego Soomaaliya 12 milyan ma ahan.
Waayahay.
Soomaaliya aaday u badan.
Marka sanadkan waxaa lagu bixi doonaa tiradii hore 11,500.
Tiradii hore mar hore sidoodaba dhaqanka waxaa ahba bisha Dilxija maalinka 13 14 ay tahay ayaa waxay qabtaan xajka markuu najaxo ayaa waxay qabtaan shir la dhaho Sacuudiga wasaaratulxaj ay qabato khitaamuhu miskun. Marka shirkaas markay qabtaanayba siinayaan dowlad walba kootada sanadka soo socda ay leedahay, markaasaaba la siinaya.
Waayahay, dabcan wasiir, iminka waxaa aada u badanaya dabcan baraha bulshada dad badan oo runtii fariimo qaldan oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed in la gaaleysiiyo. Dad badan baa baraha bulshada kasoo hadla, sameeya, dhaqaale lagu bixiyo. Arrimahaasi wasaaraddu maxay kala socotaa baraha bulshada?
Marna anagu ma ogolin oo qof muslima in la gaalaysiiyo. Marka dowladda Soomaaliyeed, ma og tahay, waxaa dastuur ah oo dastuurkeedaba ku qoran diin aan diinta Islaamka ahayn waddankan laguma fidin karo. Kaas un baa shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Marka wasaaradda ogaal ahaan arrintaas ma ka warqabtaa waxbarashada baraha bulshada qaar ka socda?
Ilaa hadda anagu ma hayno qof dhahaya anigu diintii aan ka baxay, weli ma aanan arag. Oo dabcan qof dhuudhuumanayana lama ogaan karo, laakiin dastuurka waddankan waxaa ku qoran, waxaa u qoran waxa weeyaan in diin aan tan muslimka ahayn meeshaan aan lagu fidin karin. Dadkan waa muslim, diintooda iyo waa muxaafidiin, diintooda waa ilaashanayaan. Wax aan taas ahayn waddankan kama jiraan. Iska dhaaf gaale, shiica lagama ogolo. Wax madhabka shiicada waddanka inuu soo galana mamnuuc wey. Dadkan waa muslim, waana ahlu sunna, wayna ahaan doonaan, weligooduna way ahaayeen. Culimmada Soomaaliyeed ay kusoo dadaaleen, ajir badan Ilaah ka siiyo, wayna u taagan yihiin. Marka marna lama ogolaan karo cid dadka diintooda ka saarayso oo been u sheegayso, lama aqbali karo.
Waayahay, dabcan marka laga hadlayo qodobadii ka soo baxay shirweynaha warmurtiyeedka, waxaa qayb ka ahaa wasaaraddu inay si adag uga digtay dadka ama xoog ama xoole ama fikir ku taageeraya khawaarijta, in la taageero ama la buunbuuniyo afkaarta khawaarijta. Door cinkay ku leedihiin in laga hortago?
Runtii culimmada Soomaaliyeed, wasaaradda waan ku sheegay, waxay khaadim u tahay culimmada unbay u adeegeysaa. Waxa weeye culimmaduna way caddeeyeen fataawidooda horena waa lagu intifaacay, dadku way ku dhiiradeen. Macwiisley inay samaysantay waad aragtay, ummadda hubkooda qaateen oo iyagu iska kiciyeen. Marka taasu mar kasta wasaaraddu waa dowrkeeda, way u taagan tahay in dadka la wacyigeliyo, culimada Soomaaliyeed ay hadlaan oo khudbooyinka marmar mawaadiicda loo baahan yahay looga hadlo, nadawaad la qabto, shirar la qabto. Intuba oo wasaaraddu awalba doorkeeda u ahaa way u taagnayd, wayna u taagnaan doontaa. Waxaan mar walba aan aada ugu mahad celinayaa doorka culimmada Soomaaliyeed.
Waayahay wasiir, dabcan gagabaan taagannahay, qaybihii dambe soo gaarnay, gabaan soo gaarnay. Dabcan hadda ka hor wasiir Mukhtaar wuxuu ballan qaaday in qorigiisa uu diyaar u yahay oo xafiiska uu yaalo, isla markaana aad lagu arki doono furmaha dagaalka ee lagu khawaarijta. Ballanqaadka xagee ugu dambeeyey?
Horta marka hore aad baad umahadsan tahay. Marka hore horta dagaalku qori keliya ma ahan, dagaalka kale ayaa ka xoog badan. Mathalan khawaarijtii hore markay soo baxeen xilligii Cali ibnu Abi Taalib, waxaa la dhahaa Cabdullah ibnu Cabaas baa u tegey, waa ku dilayaan ha u tegin iyadoo la dhahayo u tegey. Laba qaybood bay isugu jireenoo qolo waxay dhaheen yaanan dhegaysanin ninkan. Waxay weliba aayad bay soo daliishadeen oo waxay dhaheen ninkan waa Quraysh, Ilaahayna Quraysh wuxuu yidhi bal hum qowmun khasimuun, waa niman dood badan baa la leeyahay, waa dood iyo idinku wareerinaya, ha aqbalina, xabad yaan laga dhegaysanin. Kuwana waxay dhaheen maxaa jir wuxuu dhahaan wax ka dhaheen aan dhegaysano, aan dhegaysanadaa badnayd, waa la dhegaystay. Waa marka way dhegaysteenoo markuu la dooday masaa'ilkii kutubta oo dhan ay ku yaalaan maanta waa la helayaa. Maxaad Cali ku qoonsanaysaan markuu yidhi masaa'il bay sheegeen, masaa'ilkii buu kala dooday. Waxaa la dhahaa kutubu taariikh qaarna 3000 bay dhahaan, qaar 2000 iyo hoogaa bay dhahaan, qaar ka badanay sheegaane. Kumaan qof hal mar markay uu xaqu u caddeeyey a ka soo baxeen. Ma suuroobas, aada uma badna. Intaad hoogaa ciidana dirto 3000 oo noonool inay soo qabtaan ay kuu keenaan, laakiin fatwada iyo sharciga iyo aayadda iyo culummada iyo wadaadku waxaasay horta bedeli karaan. Dagaalku horta xabad keliya ma ahan. Taas horta meel dhiga oo kan aan joognay isagaa kamid ah, kuwo kalaa kamid ah, si horta joogto ah. Hadda ka horna waan sheegay, wasiirada dowladda iyo macal xukuumadda oo dhan way ku wada jirtaa. Mithaal haddaan kuu siiyo, hadda ka hor maalin baan xasuustaa anigu, markii dagaalku uu aada u kululaaday, madaxweynaha Dhuusmareeb uu joogay iyo wiilkiis isagoo wata weliba. Ra-iisul wasaaraha maalinkaas Aadan Yabaaluu joogay.
Wasiir Fiqiyaa joogay, Wasiir Xasan Macalinaa joogay, adiga intaasoo wasiir, guddoomiyihii gobolka Madaalo ahaaba markaa ra wasaaraha la socday. Hal maalin in ma og tahay intaasoo wasiir iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolkaba ay furunta istaagaan, wax yar ma ahayn taas. Marka waxaan isleeyahay dhammaan dowladda oo dhan baa furunta ku wada jirto. Haddaan aada usoo gaabiyo, kama cagani, waa un sidii.
Waayahay, way mahadsan tahay. Gabagabadii, maxay tahay fariinta wasaaradda? Dad badan baa runtii wasaaradda indhaha ku haya arrimaha ku aadan marka laga hadlayo awqaafta ama islaamka iyo fariinta culimada. Fariinta wasaaradda gudaha maxay tahay ugu dambeyn?
Runtii waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo wasaaradda garab istaagtay. Anigu waxaan mar kasta u mahad celinayaa madaxda. Ilahay markaan u mahad celiyo, uma aan madaxda u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed iyo is-aqbalkooda iyo is-ixtiraamkooda iyo sida aadka u qurxooneyd ee shirkooda hadda uu kusoo dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa inta dhiman inay dhammaystirtaan. Nin kastoo wax ka cabanaya culummadu inay dhegaystaan, dowladduna waxay diyaar u tahay inay dhegaysato. Mashaakilkan inuu dhammaado, midnimo looga baxo. Soomaaliya waxay u baahan tahay, runtii uma fiicna arrin yaroo dowladaha dariskeeda oo dhan, dariskeyga oo dhan ay samaysteen, inaan majlis maanta aanan lahayn, meel wax loogu hagaagaba aanan lahayn, oo masaa'il yaroo majliskaas uu kala goyn lahaa laga yaabo dowladdii o dhan inay ku mashquusho. Waxaan rajaynaynaa in oo baarlamaankeenana uu noo mariyo oo majliska culummada uu dhismo. Culummada Soomaaliyeed doorkooda runtii si fiican way muujiyeen doorkeeda ee garab istaag inay helaan ayaan rajaynaya insha Allah.
Sheekh Mukhtaar, mahadsan tahay.
Aad aad umahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Intaas waxaa ku eg dabcan waraysigeena gaarka ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaa waraysigan aad kaga bogateen dabcan waxyaabaha ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo dhawaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyo sharciyada muhiimka ah oo ay ka mid tahay diiwaanka zakada iyo dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed oo hadda uu horyaallo baarlamaanka, iyo waxa kaga aadan wasaaradda in dabcan laga shaqeeyo mideynta aadaanka, maadaama Ramadaanka uu nagu soo fool leeyahay, iyo horumarka Soomaaliya ee ka sameysay adeegyada ee xajka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo idiin soo jeedinaya waraysi gaarka ah. Dhanka marada waxaa iga caawiyey Axmed Mukhtaar. Dina kumid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.